Aan dhaqsa.
Waa dhowahay walaalkay, dhammaantiin aad bay u mahadsantihiin. Magaaladeydii waana ku dhowahay.
Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maxamed Yare. Haye dee walaal, waan yare, maxaa saa iga soo eegitee? 13 jir iminka soo koraya ayaan ahay. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid, subscribe iyo saar, like-tana ha ka ilaabin. Sharciga noo yaala haddaan nahay team YouTube-na waxa weeyaan inaad faamilkiina moobilada kala boodidoo subscribe adii soo saartid. Waa ii sharaf, aad baad mahadsan tahay. Mar labaad ayaan soo ragaal celinay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan YouTube-ka update aan ka dhigno. Update-na waxaa sabab u noqon karaya adiga oo muuqaalka qurxin kara oo like-tana saari kara. Muuqaalkana casarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda ugu weynaado, haye, ma runba waxyaabaha dhowrka saacadood ee u dambeysa gelgelaya baraha bulshada ay kow ka tahay inuu Saalax Sanaag. Yaal, aad baan idinka raali gelinayaa. Muuqaalka markaan hagaajinayay ayaan arkay intaa dambeyna bilaaco tahay. Waa Saalax Sanaag oo si qurux badan loogu soo dhoweeyey Garowe. Bal muuqaalka ila daawo.
Waa dhowahay walaalkay, dhammaantiin aad bay u mahadsantihiin. Garowe marti kuma yihiin, waa magaaladeydii, waana ku dhowahay, waa idin jecelahay, aad bay u mahadsantihiin. Iminka iyo marar dambe badanna waa soo noqonaya haddii Ilaahay iga weyni ka dhigo, insha Allah. Idinkoo dhanna aad bay u mahadsantihiin, waa idin jecelahay. Thank you.
Wow, waxaan dhihi karayaa waxaa loo soo dhoweeyey si aad u qurux badan, waana la sharfay. Allah sharfo dadkaas. Muuqaalada Saalax Sanaag ayaa halkan saac ee u dambeysa haysta baraha bulshada, siib ahaan TikToka. Markii la soo dhoweeyey, waxaa lagu soo dhoweeyey amba gacanta midigta loo saaray calankiisii, iyo sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey oo loo daaray heestii Soolay oo dhammaan dadkii dareen ahaan beddeshay. Waxaan ku leeyahay walaal Saalax, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba Garowe. Gabar jacayl ay u qabto Maxamed Maamo darteed hosbitaal loo dhigay. Ar jacayla, horta weligay ma arag qof caalamka jooga oo jacayl dartii hosbitaal loo dhigay, balse Soomaalideena dad hosbitaalka tagtid ood ku tiraahdo "Walaal, maxaa kugu dhacay?" amba qofka waad ka naxaysaa oo waad wareysanaysaa, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" "Jacayl baa igu dhacay, jacayl dartii baa halkan las urdaa." Gabadhan haddaba waxay jeceshahay Maxamed Maame. Maxamed Maame waad garanaysaa ma filayaa, waa fanaan, waana fanaan u dhashay Hargeysa. Horta gabadhaas bal muuqaalkeeda marka hore ila daawo.
Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, dembigaaga iyo dembi waalidkaagaba Ilaahay dhaafo. Laa ba'sa, tahuuran in shaa
Insha Allah, maasha Allah. War Maxamed Maamow, inaad single baa tahay, gabadhuna way qurux badan tahay, maxaad ku diiday? Cabdow, maxaad ku diiday? Dadku horta comment-iga aad bay ugu daateen Maxamed Maame oo waxay ku leeyihiin, "War walaal, qofka xitaa niyadda loo dhisaaye, miyaad niyadda u dhis?" Haye, de waxaan horta waa jacayl. Dee qofka waad daawanaysaa ama waad arkaysaa xiluu ku dhex qaaday sida biyaha, yacni jacaylku xiluu ku galay garamaysid. Waxaad arkaysaa un adoo ku dhawaaqaya "Maxamed Soria, I love you, Maxamed Soria, I love you." Adu ma hadlaysid, waa lagaa dhex hadlaya. Eeg hadda, aniga maaha, yacni tusaale ma kusoo qaatay, qofka aad jeceshahay magaciisaad ku dhawaaqaysaa. Laakiin waxaa leeyahay gabadha Maxamed Maamow, walaal u soo jawaab, xitaa qanciyo, waxaad ku tidhaahdaa gabar kale ayaan jeclahay amba xaas Ayaan leeyahay, inkastoo dee si gale aad u muuqatid. Okay, midda kale horeyd ku sheeg, waxay tiri ma dadka caanka ah ee naga waaweyn ee kabtan waaweyn gashan ayuunbaa loo soo ooyaa oo loo soo calaacalaa. Malaha oohintu meel bay kaaga xidhantayba. Oohintaadii baa intay yaabtay ay qolka laysku soo xidhay oo oohinba kaama soo dhacayso. Arar Soomaaliya war waan iska kaftamaya. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan waa Sheekh Shantay, bal muuqaalkiisa ilaa daawo.
Qurux ku dhiigle hal qodobuu sameeyey. Timihii rifrifka lahaa ee dhafoor xiirka ahaa oo dhaqankaa iyo xiirashada uu gaalada kaga dayanayay iyo jaygadii wuu xiiray. Hadday Ilaahay dartii ka tahay, Allah u joog.
Sheekh Shantay ninkaas horta dadka ka degi maayaba, ilaa weligiiba saasuu saar maaya. Wixiisuna halka wanaagsan maahe, waa aflagaado, cay, hadal xun. Bal iminka ninkaasi qurux ku dhiigle dee Ilaahay darti. Saaxiibayaal, kamaraday dabku igu dantay, waa idinka raali gelinaya insha Allah. Okay, Sheekh Shantay horta ninka xaramka tegey ee soo cibaadaysanaya ayuu timihiisa ku haystaa. Ar Sheekh Shantaya horta Sheekh Shantay xilligayn baranay ilaa hadda wuxuu wataa un cumaamad iyo koofiyad. Bal wakaasa Sheekh Shantayow, bal adigu iska qaad koofiyadda, bila timihiyo yowga leedahay adiguba xagee iskaga dhigaysaa? Sheekh waxaa tahay sheekha ugu waalan, ugu edabta daran Soomaalida.
Wiil baa Nairobi ka tabiya, aan la yaabanahay weli daduu isku diroo garaaca inuu waaye. Dhaqan xumo, dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkana laga tabiyaa. Wiil aad u akhlaaq xun way, wiil fasaad iyo fidno aad u badan waday isaga iyo inta lamidkaa way. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa hebel telefoon iigu dir, telefoon iigu dir, waan isqabnaa ama xidhiidh baan leenahay, weydii inuu daacadii yahay iyo in kale. Saas kama jirto. Tijaabiyaan rabaa inuu dad kale igu garab wado iyo dad kale inay igu garab wado iyo in kale mida. Wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq xun, fasaad iyo fidno aad u badanna dadka iyo qoyska iyo lamaanaha Soomaaliyeed ku haya. Shaqo ka xun waa shaqadii shaydaanku qaban jiray. Waa inta shaydaan shaqo loo qabto tuu shaydaan ugu jeclaayee abaal guda weeye. Waa shayaadiinta waaweyn buu ka mid yahay. Shaydaanku carshigiisa nabigu wuxuu sheegay alay slam badda korkeedii uu yaallaa, dadku kala diraa. Qofkii lamaano iyo qoys isku soo diree soo kala caydhiya buu soo dhoweeyaayoo abaalgudsiiyaa. Marka wakiilada shayaadiinta waaweyn kuwaasaa ka mida. Dhibka ay hayaani inta dad isku dhacaya, in dad la isku dirayo, inta khayaano laga sheekaynayo, inta namiimada. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka iyo kuwa lamidka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata nammaamun. Diradiraa iyo namiimada qofka ka shaqeeya janno ma galo. Laa yadkhulu ljannata qattaatun. Diradiraaga iyo dadkaa namiimada ka shaqaystaay waa ahlu naar, janno ma galaan. Wiilkaasi ha ogaado iyo kuwa lamidka. Waxaanse la yaabay dadka safka ugu jira, dadka safka ugu jira. Mid baa gabadh baa la yaaba, waxay tidhi: saddex nin baan rabaa xiriir la oo saddexdaba inaan tijaabiyaan rabaa kii daacadiya. Oo iyaduba saddex hadday isku garab wado, isaguna saddex inuu wado, maxaa diiday? Iyagoo layman kalaa u shidane oo fiilooyin kalaa u daarane, isagoo fiilooyin kale inagu daarta, maxaa diidaya?